Yamaan wuxuu Dooga ugu yimid makhaayad khaali ah oo u dhow hotel, ayadoo cabaysa cabitaan oo la ciyaarayso. Yamaan wuxuu ku yidhi, "Maxaad halkan ka samaynaysaa?" Dooga oo isku kalsoon waxa ay tiri, "Waan kuu qabtay shaqadaada, tubooyinkan waan kuu dulduleeliyey." Yamaan wuxuu ku yidhi, "Yaa kuu oggolaaday inaad beerta ka baxdo?" Dooga ayaa ku qeelisay ayadoo leh, "Aniga ayaa lacagtaada bixiyey, beertaada burbursanna waan kuu badbaadiyey." Yamaan wuxuu ugu soo dhowaaday si cabsi leh, wuxuuna ku yidhi, "Si asluub leh ila hadal, anigu ma ihi ragga jiljilaaca ee aad soo aragtay." Wuxuuna tusay sawiro oo uu soo diray aabbaheeda Khuluusi Bey, sawirkaasoo muujinayo inay shaqadeeda ka tagtay oo islamarkaana makhaayad dhex fadhida. Dooga waxay u haysatay inuu Yamaan basaasayo oo sawiraanta asiga ka qaaday. Aad ayaynu u ooysay, waxayna ku tiri, "Beertiina iyo tuuladiina waan ka tegayaa, waxaana dib ugu laabanayaa Istanbul." Dooga waxay gashay gaarigeeda ayadoo weliba ku kaxaynaysa xawaare aad u sarreeya ee waddooyinka khatarta ah ee buuraha. Yamaan oo ka baqaya inay shil gasho ayaa baabuurkiisa ku eryaday, isagoo daaqadda ka kheylinaya, islamarkaasna ku leh, "Dooga, hoos u dhig xawaaraha gaarigaaga, waddadu waa khatar." Dooga oo oynaysa ayaa miraayadii ka aragtay asigoo eryanaya, markaasay sii kordhisay xawaarihii. Halkaas ayayna ku dhammaatay qaybtii labaad ee taxanaha Sharciga Dabeecadda. Haddii aad fiidiyoga intaana la soo gaartay, fadlan subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtayna, like-ta saar si aad ula socoto qaybaha xiga ee taxanaha.